Lagaga hadlayay qabanqaabada tallaalka xoolaha ayaa laga furay wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Xasan Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha iyo hay-adda FAO iyo dhakhaatiirta ku howlan caafimaadaynta xoolaha. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay wasiirka oo ka waramay dhoofka xoolaha iyo ololahan tallaalka oo guud ahaan laga tallaali doono xoolaha jooga gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Waynu ognahay oo waxaa maanta isu keenay howl ballaadhan oo ka mid ah howlihii wasaaraddu ay qaban jirtay ee sanadlaha ahaa, oo ah howlaha ugu muhiimsan ee wasaaraddu qabato. Waxaynu u baxaynaa tallaalkii xoolaha. Waxa aynu u kala baxaynaa dhul aada u ballaadhan. Waxa aynu ku talagelaynaa insha Allahu tacaala in gobol waliba uu soo buuxiyo tiradii xoolaha ee loogu talagalay inuu soo tallaalo. Waxba isu sheegi mayno, cid waliba way og tahay oo qof waliba wuu ogyahay hawsha sugaysa, wuu ogyahay iyo inta uu kaga beegan yahay. Waxaan mar labaad idin xasuusinayaa, waxaynu u baxayna waa xoolaheennii, waa dhaqaalaheennii, waa nolosheennii, waa ganacsiga keliya ee aynu leenahay. Sidaa aynu cawska iyo biyaha ugu raadinno, ee bini aadamkuna ay cuntada iyo biyaha u raadsadaan, ayaa sida bini aadamka iyagana dawada iyo caafimaadka loogu raadiya. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dawada. Tallaalku wuxuu ka hortagaa Alla inu kuma keenay inuu xanuun yimaado intii la gaari karo. Waxaa shaqadaa maanta u baxaysaan ay badbaadin kartaa xoolo fara badan oo ina ka anfaca inaynu ku noolaano, hadday caano noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday lacag noqoto, aynu ku noolaano. Waxaa maanta rajo weyn, waxna la hubo, waxna rajo weyn aynu ka qabnaa, waa dhoofkii xoolaha laga qaado xayiraadda. Dowladda Imaaraadku way ku dhawaaqday inay, maxaan ku rahday, furayso ganacsigii xoolaha. Waa suuq kooban yeelkeeda, de waa suuq furmay.
Faayse Cali Xuseen, SomNews TV, Hargeysa.